Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dil xalay ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah darawalada kaxeeya mootobajaajka xalay lagu dilay magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan gudaha degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Dilkan ayaa sida la sheegay wuxuu si gaar ah kaga dhacay waaxda Barwaaqo ee degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Dhanka kale, marxuumka la dilay ayaa sida la sheegay lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Maxamed Beerey, kaasoo ka mid ahaa darawalada kaxeeya mootobajaajka oo la sheegay in si weyn looga yaqaanay gudaha degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Dilkan ayaa yimid kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaas isku fureen, iyadoona sidoo kale mid ka mid a rasaastaasi ku dhacday Cabdirasaaq Maxamed Beerey oo ka mid ahaa darawalada kaxeeya mootobajaajka. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in Cabdirasaaq Maxamed Beerey oo u geeriyooday rasaasta ay fureen labadan askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee isku rasaaseeyey gudaha degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Askartan dilka geysatay ayaa sida la sheegay isaga baxsaday goobta uu falka ka dhacay, iyadoona sidoo kale laamaha ammaanka degmada Daynile ay halkaasi ka bilaabeen baaritaano ku aadan dilkani loo geystay Allah u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Beerey oo ka mid ahaa darawalada kaxeeya mootobajaajka. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ka caaganeed dilalka macnodarada, iyadoona sidoo kale horey ay ugu dhici jireen dilal aan xad lahayn, kuwaasi oo loo geysta dhallinyarada iyo sidoo kaleba darawalada kaxeeya mootobajaajka.